Sheekh Almis, ma rabno inaanu xijo idinku noqonno yowma alqiyaama. Xijo inaan idinku noqonno yowma alqiyaama ma rabno. Waxaan rabnaa inaanu
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe waxay sale waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joog oo videoga like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Fadlan waxaan rabaa inaad noo soo baxdaan. Annaku dagaal umaanu iman. Annaku waxaan nimid ummad Soomaaliyeed oo masjidkan aanu dhisannay kala kaxaysay. Annaku waxaan rabnaa xal baanu rabnaa.
Maalin kale oo qurux badan. Maanta muuqaalkan inaan ku fogaado mar rabo, wax yar ayaan rabaa inaan uga hadlo muuqaal aad iyo aad aan uga xumaaday, aan la yaabay, oon ku arkay social media oo aad iyo aad u liita, oo aad iyo aad aan uga damqaday, adigana ka damqan doontid inaan ku fogaado mar rabo. Muuqaalkaas hadda wuxuu sheegayaa Sheekh Mustafa ood garanaysaan, oo ka mid ah culummada loogu jecel yahay, uguna caansan, looguna ixtiraam badan yahay ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka jooga. Sheekh Mustafa oo lagu weeraray masjidkii uu ka wacdinayay asaga iyo sheekh kale oo muxaadara ay ku qabanayeen. Heerkaas baa maraynaa maanta. Alculamaau warithat alambiyaa. Arrintanina waxay ka dhacday wadanka, sidaan ku maqlay, Holland, oo Sheekh Mustafa iyo sheekh kale, Ilaahay culummada hanoo xifdiye, masjid laga casuumay ay ka muxaadaraynayaan, lasoo weeraray, banaanka loo taagaya oo masjidkii ciidan ay isku hareeyeen oo dadkii laga celcelinaya masaajidkii, oo mikrofano soo qaatay oo shiiqii asxaabtiisa waa kaa ku dhegan. Bal wax yar ila daawada.
Iyo Sheekh Almis, waxaan rabnaa inaad bannaanka noogu soo baxdaan fadlan. Waa maalintii saddexaad een idinka baryayna inaad noo timaadaan. Waa maalintii saddexaad eenu rabneen idiin nimid. Waadna arkaysaa, roob baa nugu da'aya. Waan idiin taaganahay. Meel meel dugsoon baad ku
Culimo ma ihidiin aan nin baa hoos kale de, culimo ma ihidiin. Gabadhii iska soo hormariyeen. Gabadhaas aa ujeediin microfonka haysato, roobka ku da-ayo iyo dadka badan oo la joogo oo gruub dhan ah ayaa siday sheegeen maalintii saddexaad hortaagan masjidka Sheekh Mustafa iyo sheekha kale ay ka wacdinayaan ee ku yaala Holland. Okay, horta wixii jira Ilaah baa og, laakiin waxay ka mudaharaadayaan, ay ka banaanbaxayaan, sidaan ku maqlay, gruubkan banaanbaxayo banaanka taagan iyo gruubka maamulka masjidka haaya ayaa isdagaalsan. Labadaas gruuba masjidka isku haysta. Soomaali waa taqaani, meel walba la isku dagaalayo, qabyaalad iyo qabiil iyo dhaqaalo unbaa la isku haystaa. Okay, gruubka banaanka joogo iyo gruub masjidka maamulka haaya ayaa isdagaalsan. Sheekh Mustafa iyo wadaadkaas kalena waxaa casuumay gruubka maamulka masjidka haaya, sidaan warku ku maqlay. Waay wixii jira Ilaah baa og. Kadib waxay rabaan culummadiiba ay u gafayaan oo culimo ma ahan kuwaano, waa dad gooni a casuumay oo saan waayo, waxbaa la siiyo, laaluush bay qaateeno, masjidkii bay ku weerareen. Masjidkii way gali lahaayeene, ciidan baa joogaa layiri oo ilaalinaya.
jirtaan. Salaad baad gudaha ku tukanaysaan. Musqulihii baad gelaysaan. Bannaankaanu idiin taagannahay. Waa maalintii saddexaad. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis, rajaan idinku leenahay. Dad culimo aan idinku filay ayaan idiin haysanaa inaad tihiin. Dad xaq yaqaanaad tihiin baan idin garanaynaa. Markaa fadlan noo soo dega.
Sheekh Almis iyo Sheekh Mustafa noo soo bax. Waxay rabaan inay usoo baxaan oo banaanka imaadaan, ay kala hadlaan muranka iyo buuqa u dhexeeya labada dhinac ee masjidka isku haysta. Sheekh Mustafa iyo dad baa casuumay, ayagan meeshay joogaan. Marka wixii buuqa iyo wixii is haysta shaqo kuma lihin bay dheen, wacdigooday wataan, maalmahay joogaan, markay u dhamaatona Yurub oo dhan ay ku maraan ama wadanka adduunka oo dhan ay ku maraan, way baxayaan. Okay, culummada waa lacay. Marka dad baa idin casuumay, caadaqaatiyaal baa tihiin, lacagaa qaadatiin, laaluush baa qaadatiin. Horta aad iyo aad culummadoo loo gafo cara allay leedahay. Horta raalli ahaan leedahay Sheekh Mustafa iyo sheekha kale inta meesha ku jirto. Haddii aan usoo laabto dagaalka ka dhexeeya labada dhinac ee masjidka isku haysatana, horta wax ku cusub ma aha Yurub ama qurbahoo dhan masaajidada in laysku dagaalo oo laysku qabsado, wax cusub ma aha. Dhowr masjid Norway hadda ka hor xataa waa la xiray, Soomaalida oo dhan inta gacantooda laga qaada dowladda la wareegtay oo Carab loo geliyay gacanta. Waxa la isku haystana wax kala ma ahan, Waa kaasaa carar masaajid Soomaaliya yaalo la isku haysta itusba. Waxaa la isku haysta masaajidada qurbaha waxay tahay dhaqaalo yaraa lagu bixiyaa imaamka, maamulka masjidka, dayactirta masjidka, dadka nadaafadda, mu'adinka, adi dadka maamulka mas'uuliyadda haya masaajidada lacag baa gaaladan looga qaatayo, lacaga badanaa lagu dhiibaa. Wax kaloo laysku qabsan karaana ma jirto oon lacagahaas ahayn. Qabiil walbana wuxuu rabaa heer waxay maraysaa hadda Norway ogeeda wax ka dhacay, laba qabiilaa isku qabsatay masaajid oo Norway ku yaal waaya, oo dad gaala ay dhiseen ayaa oo gaalada ay weliba mushaar ay ku dhiiboyeen, ayaa waxaa la isku qabsaday annagaa maamulayn iyo annagaa maamulayn. Dhaqaalana waa la isku haystaa. Hadday dhaqaale ahayn oo wax la isku dagaalay aysan dhaqaale ahayn, masaajid Soomaaliya ku yaalo carar arag bal cid isku haysata weligaa ma arag masaajid isku qabsada Soomaaliya. Waqaf waa lagu leeyahay masaajidkan Ilaahay dartiisa loo dhisay, khalaas. Ayadaa qodbo walbo wax laga aruuriya alla masaajidada wax lagu xaaqo, wax lagu nadiifiyo, mikrofano looga bedel, hala dhiibo, laakiin inta dhaqaalaa lagu qaataa wax kaloo laisku haystaa ma jirto. Waana ceeb dulinimo tii ugu xumid. Ama dadka banaanka joog ha qaldanaadaan ama gurowga masaajidka haysta ha qaldanaadaan, wax laisku haystaa waa dhaqaale. Haye
Annaku wanaag baanu rabnaa, wanaag baanu rabnaa.
haye,
Annaku xumaan meesha lama taagnin. Waan idinla soo hadalnay, waana la dhegaysan waaye. Shalay baan daraad baan idiin istaagnay, cidinamay maqal. Shalay baan idiin istaagnay, cidinamay maqal. Maanta waa maalintii saddexaad ee mu'tamarka. Fadlan waxaan rabaa inaad noo soo baxdaan. Annaku dagaal umaanu iman. Annaku waxaan nimid ummad Soomaaliyeed oo masjidkan aanu dhisanay kala kaxaysay. Annaku waxaan rabnaa xal baanu rabnaa. Masjidkani masjid ummad inuu noqdaan rabnaa. Annaku dagaal uma soconno. Fadlan noo soo dega. Qofkii Ilaahay ka baqanaya la socda, amba waxaan idiin sheegaya fahmaya, noo soo dega insha Allah. Bannaankaan idiin taagannahay.
haddaa ummad Soomaaliyeed aad tihiin oo nabad aad wadaan oo culammada si wanaagsan oo sharafle inaad ula dhaqantaan aad rabtiin, ma guryihiina joogtaan oo dadka maamulka haya iyo dadka hadda raba inay qabsadaan oo dhaqaalaha isku haysta, wax kale maxaa la isku qaban karaa masaajid? Runta in isu sheegaa fiicane. Dadka maamulka iyo dhaqaalaha wax isku haysta tartiib intay israadsatiin adiga waddanka idinla isla degane, ma sugtaan culammada intay ka baxayaan oo ay ka baxayaan oy dhowrka maalin ay joogaan la sugo adiga ay isqabsatiin. Waay shuyuuqdii waaweyn ee masaajidka jooga saas maanta waxaa isku haystay Sheekh Mustafa Sheekh iyo kale inay idinsoo dhex galaanoo lacagihii dhaqaalihii balaayada isku haysatiin carar ay soo dhex galaan. Maxaa la isku qabsan karaa marka? Heerkaasaa maraynaa. Waa dulinimo tii ugu liidatay, gaajo tii ugu liidatay, daciifnimo meesha ugu hooseysaa la marayaa. Culammada in masaajidka lagu weeraro waa geli lahaayeenoo fowday kicin lahaayeenoo sida masaajidka Norway ka dhacday oo kale la isku gacan qaaday. Ee meesha maamulka haaya ayaa wuxuu wacday boolis ama ciidan ayaa ilaaliyay masjidka. Okay,
Waa maalintii saddexaad.
dhegeysta.
Sheekh Mustafa, nin cilmi labaad tahay.
Haye,
Sheekh Almis, ma rabno inaanu xijo idinku noqono yowma alqiyaama. Xijo inaan idinku noqono yowma alqiyaama ma rabno. Waxaan rabnaa inaanu xijatun lakum inaan noqono. Waxaan rabnaa inaan jannad Ilaahay inoogu ballan qaado inaan wada galno. Masjidkani masjid ummadi leedahay weeyaan. Fadlan noo soo baxa, bannaankaan idiin taagannahay. Masjidkan 18 sanaa laga soo shaqaynayay. Xal maaha in mu'tamar gudaha lagu qabto oo iyadoon xal la keenin. Annaku xal baanu rabnaa, wax kaloonu rabnaana ma jirto. Dagaal uma soconno. Waa markii labaadeen idiin sheego iyo mar saddexaadba, dagaal uma soconno, colaad ma rabno.
masjidka haddaa dhowr sano aad soo dhisteen oo 18 sano oo dagaal aadan rabin oo maamul aad rabtiin, horta ciddi qaldan Ilaah baa og. Adinka banaanka joogtiin inaad saxan tihiin oo maamulkii xoog laydinkaga qaaday oo dad been sheegay ama qalad idinkala wareegay Ilaah baa og. In adinka laydinka saxan yahayna Ilaah baa og. Laakiin haddaaba 18 sano aad soo dayactirayseen masaajidka aad ka warhayseen, maxaa booq iyo mudaharaad iyo wadaadada ula raadsateen? Dadka la wareegay beytullaahi waaye. Hadday masaajidka lacagta lagu bixiyo ayaga ay khiyaanaan ama si xun ay isdabamariyaan, Ilaaha la xisaabtamaye. Ma inta ku tukatiin guryihiina aadiin haddaa run sheegaysiin. Ya car maanta dhaqaalo lagama bixinayo masaajidka, waa laga jaray. Car dowladda ha dhahda holen waa kaas ah.
Ilaaha maqlay, lacag lama dhiibi haddii la furaha cid haysaa la weynaa. Qof walba wuxuu leeyahay, iga qabo, war iga qabo, war iga qabo, ha camo iga qabo, waa lagu kala cararaya. Laakiin waxa loo cararayo oo maanta qof walba masaajidka anagaa haynay, maamulka anagaa ka warhayn, anagaa sidaan uu leeyahay, labada dhinacba ma ahan. Waxa la isku haystaa cilmi ma aha, wanaag ma aha, ajir ma raadinayan, xasanaad ma raadinayan, dhaqaale wax kala maahan. Ee culummada ha laga xishoodo, dhaqaalo unbaa la isku haystaa. Maxaa kale waayihi?